Anigu waa idinku ogaay oo waan xanuunsaday, Ilaahay baa caafimaad siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii meelaha malaa hadal ka maqmaqlayseenna, anigu ma hadlo. Anu waxaan nin weyn oo cirrale, xilla waan aqaanaa macnihiisa. Naftaaba ku meelgaadha, nafta kugu jirtaa ayaaba ku meelgaadha. Waaxda lay bedelayna waa waax qaaliya, dadka joogaana waa dadka u qiimo badan. Waaxda dhaqanka waan jecelahay. Ninka aan bedelayaana Ilaahay caafimaad ha siiye, waa inankaygii. Bullaxaar boarding school ayay ku jireen isaga iyo Ilaahay naxariistii jannabaha ka waraabiyey Busi, iyagoo saraawiil gaagaaban xidhan oo isdaandartuuyaanu iman. Waa inankaygii. Dhaqankuna waa waax weyn, ninka macnihiisa garanayaana wuu garanaya. Dad badan bay la soo hadlay, walma meeshan lagu bedelay waa maxay? Masaan wasiiraaba loo magacaabi jiray. Anigu wasaaradda warfaafinta waxaa layga bedelay waax, waxaa lay bedelay waax, weliba waaxdan lay bedelay ayaa ka sii magac iyo muunad iyo macnaba weyn. Marka waxaan idin leeyahay, inta meelaha ii tirinaysay in wax layga qaadayna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina iska haysta.